ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمدا ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه وكريم عطائه وجوده وشرفه. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo soo socday silsiladii ducooyinka Ramadaanka. Waxaynu maraynaa ducadii 26aad. Waxaynu kasoo dheehanaynaa ducadan Suurat Aala Cimraan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay aayadda 8aad: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahay subxana watacaala wuxuu soo sheegay laba qolo, qolona ay mu'miniinta waxaweyaan weliba cilmiga leh ay tahay, ee cilmigu quluubtooda uu ku raasakhay ee ku nagaaday ee fahamka xeesha dheerle u yeeshay diinta Ilaahay. Qolona waxaweyaan qolo munaafiqiina oo uuna iimaanka ku nagaanin quluubtooda. Marka ducadan waxaa ku ducaysanaya qolada mu'miniinta ee Qur-aanka rumaysay. Ilaah subxana watacaala wuxuu leeyahay: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Sidii aan dhowrkii cishay aynu soo marnayba aynu soo qaadanay, ducooyinkan dhiganno waxay ku bilaabmayeen siiqada rabbanaa, rabbigayow. Rabbanaa waynu soo macneyna, waxaan nidhi waxa weeyaan yaa sayidanaa, sayidkayagow, maamulahayagow, ilaaha naftayada og ee waxaweyaan cilmigeeda, nafta cilmigeeda ilaaha hayow, ilaaha og waxay ku wanaagsantahay, waxay ku xuntahay, meeshaan u jilicsannahay, meeshaan u wanaagsannahayow, ilaahana rabeeyayow. Waxa weeyaan marka la eegayo caalamka basharka, haddii uu qofku yahay qof farsamo yaqaana, hadduu qofku gaari sameeyo, shirkadi hadday gaari sameyso, gaarigaa wixii ka xumaada shirkadaas unbaa loo celiyaa. Haddii uu qof waxa weeyaan gacanta dadka wax ku sameeyo uu yahayna, wixii ka xumaada isagaa loo celiyaa. Kulli shayin yarjacu ilaa aslih, wax kastaba waxa weeyaan meeshuu kasoo bilaabmay iyo ciddii samaysay baa loo celiyaa. Ilaahay subxaana watacaala naftani isagaa abuuray, wixii khalala iyo wixii waxaweyaan cilada iyo wixii bani aadamku ay u taagi waayaan ee waxaweeyaan naftooda cilad kaga timaada, Ilaahay bay mar walba u celinayaan. Marka maadaamuu Ilaahay naftan abuurtay, isagaa awoodu leh inuu islaaxiyo oo inoogu miciino inay wanaag sameyso. Wanaag kastoo aad sameyneyso, Ilaahay subxaana watacaala oo ku miciina oo waxaweeyaan xoog ku siiyey iyo awood iyo doonitaan ku siiyo mooyaane ma sameyn kartid. Ilaahi subxana watacaala waa sababtuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, uu inoogu amray inaan salaada ku tukano 17 jeer aynu ku celino maalintii shanta salaadood aynu tukanayno. Iyaaka nacbudu, ilaahu adaana ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin, adaanan waxaweeyaan awoodaada dalbanaynaa iyo inaad noogu gargaartid inaan ku caabudno. Oo qofaan Ilaahay u gargaaranin laba tallaabo intuu isku daro waxaweeyaan meelka wuxuu waxaweeyaan soo qabsan maayo, cibaado wanaagsanna samaysan maayo. Marka rabbanaa, rabbigayow, laa tuziq quluubanaa. Azayq waxaa la yidhaahaa wuxuu markuu meel sare saaran yahay ee kasoo dhaco, ama markuu aada u muuqdo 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 ee mar kaliya damo, ama markuu qofku meel toosa marayo, hadaad wado toosa marayso ood wadadaa haysid oo waxaweyaan mar kaliya aada jiiro gashid ood ka leexatid. Marka azayq waxaa la odhan karaayoo kale zaaqat shams, qoraxdii waxaweyaan jilbahay goosatayoo meeshii laga arkayay way ka tagtay oo way ka dhacda. Rabbanaa, rabbigayow, laa tuziq quluubanaa, quluubtayada ha u ogolaanin inay xaqa ka leexato. Xaq ka leexashadu waxaynu ognahay bani aadamka Ilaah subxana watacaala markuu abuurayay inuu siiyey awood doorasho oo ay dooran karaan wanaaggii xumaankii ay doonayaanba. Oo haddii aanu Ilaahay waxaweeyaan doorasho siiyaan Kumuu cadaabeen dee waxaanay waxaweyaan aanay awood u lahayn. Qofku bani aadamkaahi naftiisu inay xumaan sameyso iyo inay wanaag sameyso ayadaa marka ugu horeyso dooranaysa. Ikhtiyaarka ay sameysaa noocuu yahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala markaa ku taageeraya. Oo qalbigaaga haddii aad xumaan ku jirto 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 tiro Ilaahay baa sidaa sameeyey, xaashaa lilah, Ilaahay subxaana watacaala xumaan looma nisbeeyo. Qalbigaaga haddaad u doorto inaad xumaan iyo waxaweyaan wuxuushnimo aad ku jirto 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 oo aad kasoo noqon weydo doorashadii, ayuu Ilaahay kuu suurtagelinaya, dabadeetana halkii ayaad ku soconaysaa. Marka waxaan ka garanaynaa inay sidaa tahay aayad Ilaahi subxaana watacaala fi suurati Saf wuxuu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Falamaa zaaquu, markay leexdeen ee ay doorteen inay xaqa ka leexdaan, marka ugu horeyso doorashadu aday kaa imanaysaa garo, azaaqa Allahu quluubahum, ayuu Ilaahayna u ogolaaday quluubtoodu inay leexato. Waxaa kaloo Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu xadiis ku leeyahay can Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu leeyahay: ina quluuba bni Aadam bayna usbucayni min asaabici araxmaan. Quluubta bani aadamka oo dhani laba faroodo Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay ayay ku dhex jiraan. Yusarifuhaa kayfa yashaa. Ilaahay subxaana watacaala waxay farihiisa ugu dhex jiraan quluubteenu siduu inoogu gargaaro inaynu wanaag samaysano. Qalbigiisa joogi waaye ee xumaan waxaweyaan looga taagi waaye, shahwaadkiisa daba orda ee waxaweyaan awooddii Ilaahay siiyey qofka ee inuu ku xakameeyo loogu talagalay qofka ku xakameyn waaya, dee waxaweyaan Ilaahay mulkigiisa waxba ku kordhin maayo. Wadaduu doortay, qalbigu markuu joogi waayo wadaduu doortay ayuu waxaweyaan Ilaahayna usii daynaya. Marka waxay leeyihiin: rabbanaa laa tusiq quluubanaa. Rabbiyow, haddaad aragto quluubtayagu iyagoo waxaweyaan sii janjeersamaya, Rabbow ha u ogolaanin inay dariiqa saxda ah ay ka leexdaan. Oo Rabbiyow, haddaanu dooranno inaanu xumaano, ruddanaa ilayka raddan jamiila bay ka dhigantay. Ilaahuna soo celiyo, si wanaagsan noo soo celi. Ilaahu xanuun ha nagu soo celin, Ilaahayo imtixaan ha nagu soo celin. Ilaahu si wanaagsan oo raxmadi ku jirto quluubtayda u haday. Ilaahu ha u ogolaanin inay simbiriraxato oo xaqa ay ka leexato. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq quluubanaa, laa tasmax, Rabbiyo ha u saamixin quluubtaydu inay waxaweyaan ka leexato xaqi iyo dariiqii saxda ahaa ee ay ku taagneyd. Waa sababtuu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam ugu ducaysan jiray mar walba: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Ducadaa waynu soo dhiganay Ramadaantii hore. Marka rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq quluubanaa, Rabbiyow ha u ogolaanin quluubteedu inay leexato. Markaad aragtid Rabbow iyadoo waxaweyaan dariiqii ka leexanaysa, Ilaahayow, Rabbiyow ha u ogolaanin, Ilaahow soo celi, Ilaahayow soo celi. Laa tusiq quluubana, Rabbiyow quluubtayada ha u ogolaanin, bacda id hadaytana, kadib markaadna hadaysay. Oo hidaayadaa hore waxaweyaan adigaa fadligaaga iyo galladaada iyo garashadaada iyo aqoontaada iyo doorashadaada nagu hadeeyey. Hibadii aadna siisay ayaanu Rabbiyow kaa baryaynaa inaad joogtayso oo hidaayadii aad noo joogtayso. Waxaweyaan Ilaahi subxana watacaala muslim buu inaga dhigay. Imika inakoo kale muslim baynu ku dhalanay, hooyadeen iyo aabahiin baa muslimiin aha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muslimiin baynu kasoo jeednaa. Laakiin ayi laxda islaamnimadaadaasi inay waxaweyaan haddii aanad ilaashanin oo aanad daba joogin oo iimaankaaga mar walba tajdiidin oo markasta Ilaahay isku xidhin oo markasta Ilaahay aanad ka barin inuu ku sugo, ay daqiiqad second keliya ayaa waxaweyaan aad uu qofka bani aadamka ahi ku leexan karaa. Ilaahay hayna wada ilaaliyo, quluubteena ha ilaaliyo. Marka rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq quluubanaa, Ilaah ha u ogolaanin qalbiyadeedu inay janjeersamaan, inay wadada saxda ah ay ka leexdaan. Rabbow haddaad aragtid quluubta iyagoo sii janjeersanaya, Ilaahw soo celi ayay ka dhiganta. Quluubanaa, quluubteeda, bacda id hadaytanaa, ka bacdi markii aadna hadaysay, Ilaahw kuwa laabta hanaga dhigin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ee Abubakar uu soo galay asxaabtii waxa weyaan wareersan oo Cumar seeftiisa sito oo leeyahay sidii Nebi Muuse ayuu 40 cisho Nebi Maxamed u tegay caleyhi salaatu wasalaam, ma maqli karo nin keliya oo yidhaaha wuu dhintay, haddii kale qoortaan idinka goynaya. Aayadda ku akhriya waxaa weeyaan: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa caqaabikum.
Nebi Maxamed de wuxuu ahaa nebi nebiyaduun lamid ah, hadduu dhinto dee ma cidhibtiina ku noqonaysaan? Marka qofku doorashada inuu cidhibtiisa ku noqdo isagaa dooranaya. Ilahi subxana watacaala intuu cibaadkiisa ama addoomihiisa hoos usoo eego ma odhanayo hebelna lumi, hebelna soo haday, laakiin nin waliba iyo waxa weeyaan gabadh waliba waxay ku socotaa doorashada iyadu qalbigeeda ay ka doorato. Dad badan baa waxaweyaan masaladaasi diinta kaga baxay, oo waxaweye dad badan baa shaki diintu ay ka gelisay oo taagan waxaweyaan Ilaahay subxana watacaala isagaa ciduu doonana hadeeye, ciduu doonana lumiya. Ilaahay cidna intuu soo eego iskama lumiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Waa masxalad heel dheero inaku imika aynaan waxaweyaan imika aynaan galaynin, laakiinse rabbanaa, rabbigayow, laa tusiq quluubanaa, quluubteeda ha u ogolaanin inay leexato. Rabbow, haddaad aragtid iyadoo sii leexanaysana, Ilaahu janjeerka ka ilaali. Bacda id hadaytana, adigu markaad na hadaysay kabacdi, waabadna hadaysay. Rabbow, hadaayaddaa kuwa ku sugnaada ee hadiyaddaa aad siisay waxaweyaan ku jooga ee aad ku xifdidid ilaa intay kula kulmayaan, Rabbow naga dhig bay ka dhigantay. Wahab lanaa, Rabbiyow noo hibeey, nasii, adigaa wahaaba. Marka Alwahaab waxay ka timi magaca Ilaahay ee bixiyaha ah, gallada isagaa bixiya oon kumana sheeganayn. Waxaweyaan aan qofka bani aadamka markaad laba jeer saddex jeer wax ku siiyo kumana sheegta, waa anigii berigaa wax ku siiyey baad soo taagan. Laakiin Ilaaha wahaabka ee waxaweyaan wuxuu bixiyo aan mana sheegasho daba wadinow, ya hab lanaa, nasii, min ladunka, min cindikay kamid ayay ka dhigan tahay. Agtaada waxaad naga siisaa raxma, raxmad. Raxmaddu waxaweeya way xeel dheer tahay. Inuu Ilaahay kuu naxariistaa waxay lamid tahay inuu ceebtaada asturo, inuu waxaweyaan qalbigaaga hadeeyo, inuu caafimaad ku siiyo, inuu noloshana farxad ku siiyo, ta dambana waxaweyaan uu meel wanaagsan kaa soo saaro. Raxmaddu waa kelma shaamila oo waxaweyaan waxay koobsanaysaa wanaag oo dhan. Ilaahu agtaada raxmad naga sii, min ladunka, aduunbaa bixiyee, raxmad Rabow na sii. Haddana masay ku celiyeen innaka anta alwahaab, adiga unbaa bixin kara raxmad, adiga ayuunbaa galladaa lagaa helaa, adiga ayaa galladaa lagaa helaa. Ducada haddaan kusoo celiya, rabbanaa, rabbigayow, laa tusiq quluubanaa, ilaahu quluubteeda ha u ogolaanin inay janjeersanto. Haddaad aragtid iyagoo sii janjeersamayana, Rabbow kasoo celi janjeerka ayo, Ilaahow toosi. Bacda id hadaytanaa, adigii markii horena hadeeyey, Ilaahu hadaayad dabadeed kuwii lumayaanaanu noqonin. Wahab lanaa, Rabbow agtaada waxaad naga siisaa, ay min ladunka, agtaada waxaad naga siisaa raxmatan, raxmad. Raxmadaada Rabbow nagu gald oo mid quluubtayadu ay ku nagaato ka dhig. Inaka adiga, anta adiga, alwahaab ah, Ilaaha waxaweyaan gallada raxmadda iyo wanaagga bixiya oo awoodi leh inaad quluubta waxaweyaan aada sugtid. Ilaahay subxaana watacaala kuwii quluubtooda sugo ha inaga dhigo, ee qalbigooda markasta waxaweyaan ka warhaya iyo xaaladuu waxaweyaan uu ku sugan yahay. Ilaahay kuwii luma inagama dhigo. Ilaahay hadiyadda hadaayadda uu ina siiyey Rabbiga waaxidkaahi inagama qaado. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Hada wصلوا وسلموا على أزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم يا ربي تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.